International Airport uga soo degay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Madoobe si rasmi ah ayuu kaga soo degay gegida diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde International Airport. Wuxuuna u gacan qaadayaa dadka qaadayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa mid mid u gacan qaadaya dadkii ku soo dhoweeyey gida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport.
Ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu gida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport uu ka soo dego madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haatan waxaa gida diyaaradaha ku sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey.
Hore u socdo, hore u socdo.
Cabdirashiid Xidig ayaa ka mid ah xildhibaanada halkan ku soo dhoweeyey gida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa haatan aadaya dhanka VIP da garoonka. Dadyo aad u fara badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo wakhtiyada soo aadan magaalada Muqdisho isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku yeelan doona magaalada Muqdisho shir wadatashi ah. Madaxweynaha Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa isku siyaasad ka ah arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ay horey u qaadaceen shirkii Samareeb 3, islamarkaana ay diideen waxyaabihii ka soo baxay. Balse haddan waxay u muuqanayaan kuwa doonaya in ay qayb ka noqdaan xal u helista mashaakilka ku hareeraysan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Garoonka maanta waxa uu yahay mid aad zaxmad u ah, iyadoo halkan ay ku sugan yihiin dadyo kale oo aad u fara badan, kuwaas oo doonaya in ay qayb ka noqdaan soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxda ku sugan jidada diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport waxay isku diyaarinayaan soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa goobta ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo dhoweynaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado in waqtiyada soo aadan uu ka soo dego gegida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport.
Kaamaradu waa inaad soo qaado leenka gal. Calanka, calanka. Calanka, calanka.
Halka toosaad inooga daawanaysaana waa TV-ga Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin aad u fara badan
Tallaabo awood inaa qaataan ku Min fadlan, min fadlan, leenka gal.
ayaa halkan ku sugan. Si toosa ayaad inoo daawanaysaan, daawadayaal. Madax ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa isu diyaarinaya soo dhoweynta Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Diyaaraddii siday madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo cagadhigatay gegida diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde International Airport. Mas-uuliyiinta ayaa isu diyaarinaya soo dhoweyntiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haatan isku diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa haatan isku diyaarinaya soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Diyaaraddii waday madaxweyne Deni ayaa ka soo degatay sida diyaaradaha magaalada Muqdisho. Halkaas si toosa nooga daawanaysaana waa TV-ga Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya.
Tan waxaa gida diyaaradaha ku sugan diyaaraddii siday madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Goordhow mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan ku soo dhoweyn doona. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan goobta. Waa ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haatan ayaa la filayaa inuu diyaaradda ka soo dego. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkan ku soo dhoweynaya. Ciidamada aad u jeedaan waa ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu soo dego. Wax yar ka hor waxaa garoonka soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dhaqameedkan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed.
Tartiib xagga musawirada ku qaateen. Hal mar xagga u leexdo. Hal mar geeska.
Deni ayaa weli qaadaya dadkii mas'uuliyiinta ku soo dhaweysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa weli mid mid u gacan qaadaya dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport.
Xagga u baxa. Cabdiraxmaan, xagga u baxa. Xagga u baxa. Cabdiraxmaan, xagga geeska kale imaada. Space, space. Waa idin baryaynaa. Adiga maxaa doomaysa ka baxdaysa? Gabadha anaga celinayna waay.
Soo saaratahay marqaatanka.
Muqdisho waxaa si aada loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haatan qaybta VIP da ayaa loo sii gelbinayaa. Waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho u soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo shir wadatashi ah la qaadan doona madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska.